Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey jiray xurguf siyaasadeed oo u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, waxaana arrintan soo bilaabatay markii dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay go'aan dhexdhexaad ah xiisadda u dhexaysa xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadku hogaamiyaan iyo dowladda Qatar ee ay goodoomiyeen. Imaaraadka ayaa bilaabay inuu faragelin toosa ku sameeyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, wuxuuna bilaabay dhaqangelinta heshiisyo baalmarsan shuruucda caalamiga ah. Sidoo kalena madaxda maamul goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya ayaa looga yeedhay dalkaasi Imaaraadka Carabta, iyadoo la wiiqayo awoodda iyo wadajirka Soomaaliya. Haddaba dagaalka kala qaybinta awoodda Soomaalida ee Imaaraadku adeegsaday muxuu ka dhigan yahay?
Waxay dhahdeen dowladuhu qaab ay u dagaalamaan waxa ugu fiican inaad adigu dagaal gelin ee dowladda ama dadka ama bulshadaasi waxay isku hayaan intaad afuufto, markay madaxa isla galaanna aad huriso uun adigu. Marka xoogga iyagaa leh, lacagta iyagaa leh, wax walba iyagaa leh, waanay kuu jabayaan. Marka waxay dhahdaan art of warka, dagaallada la galo dagaalka ugu qurux badani bay dhahdaan waa adigoo aan adigu ciidankaagu dagaal gelin, xoog iyo xoolatoona kaa bixin inaad guulaysato. Macnaheedu waxa weeyaan cidda kale inaad furqa ku abuuri karto, furqo baabka diinta ah, baabka qabiilka ah, baabka nationalityga ah, baabka caynkana, baab dadkaasi waxay iskaga hor iman karaanuun inaad xoojiso. Haddaba shareecada islaamiga ahi taa cagsigeeda wax kasta oo bini aadam isku qaban karaa Ilaahay xal inoogu raadiyey si midnimadeennu ay u jirto.
Sheikh Mustafe Xaaji Ismaaciil si toos ugama hadlayn arrinta ka dhexaysa Imaaraadka iyo Soomaalida, balse wuxuu si guud uga hadlayay habka ay dowladuhu isku weeraraan. Soomaaliya oo ah dal ka soo kabanaya dhibaatooyinkii horay u soo gaadhay, qaabkee ayay doonaysaa inay ula dhaqanto dowladaha kale? Waa kan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaa loo baahan yahay dowladda guud ahaan iyo shacabweynaha Soomaaliyeed inay leeyihiin xiriir aad iyo aad u dhow oo ku dhisan ama aasaas u yahay kalsooni. Iyadoo ay saas tahay, waxaa la rabaa annagoo wada idin oo shacabkeenna iyo dowladdeenna iswadanna inaan la yeelno xiriir wanaagsan caalamka, dowlad walba oo danta Soomaaliya ka shaqaynaysa. Xiriirkaasna mar walba inaan xasuusnaanno inuu ku dhisan yahay xiriir wada shaqayna, iskaashi ah, isxurmayn ah inuu ku dhisan yahay oo laba dhinacla ah, uusan noqon hal dhinac keliya. Macnaheedu waxay tahay inaan nahay dad Soomaaliyeed oo qab leh oo u adeega danaha dadkooda. Soomaaliya ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.